Weli ma dhowin horta inta aan leenahay qof Hirshabeelle, qof Hirshabeelle argagixisaa ka tirsan intan weli leenahay maanta waa na mataliye, maanta hebel waa libaax, maanta soo u hadlay maaragta Allah afka alla kaama go intaan leenahay ma dhowin, ina dhownaha sugin. Laakiin dadku Soomaalidoo dhan annaga bes marka laga soo tago waa indha ku garaadlayaal. Soomaalidu waxa gadaal uma raacaan, waxay yihiinna ma baaraan, intaasay iska soo qaataan Soomaalidu. Muuse furkuu tuurtay si la raba si u ego u hadlay, nin wax iska celiyey qaabkeedu u hadlay. Laakiin haddaan horta loo baahnayn lixda kartoonba meesha ma timaadeen. Haddaan loo baahnayn lixda kartoon xaflad looma dhigeen. Haddaan loo baahnayn lixda kartoon Xamar lagama soo qaadeen. Haddii run la sheegana meeshaaba lagu gubi lahaa ama asigaaba diyaaradda lagu celi lahaa markii badar la siiyo oo la martisooro kadib. Laakiin Muuse oon ognahay inuu yahay ninka adduunka ugu sawirka jecel oo madax sabuul iyo goosaar mid iyo maalin kasta sawir iga qaad qadka soo dhig yidhaahdo, maxaa cariiriga geliyey? Karoor nin la yidhaaho Dabageed soo dirsaday cirka dig ka soo yiri madaxweyne ku-xigeenkaya gobolka jira, madaxweynihiina dhanka Jowhar oo dagaalka uga soo jiraa riboodkii hore ahaa jirta moogtaa. Karoor nin la yidhaahdaa fataraq soo yiri oo diyaarad xildhibaano iyo sambaloosho siday kusoo dhex dhuunto meesha joogo. Shalayow shidaal la keenay guddoomay marka ninka la yidhahda Karoore okaadii marka dherega maxaa karka ka keenay Muuse se muxuu ugu hadlay sidii nin aanan kir shabaab ahayn? Karoore nin la yidhahda ninkan ka hoos dhashay horta labadoodii midkii sawir inta laga qaaday qadka lasoo dhigala isku haystaan meesha. Annagu Hirshabeelle markaan ahay Dabageedna la yidhahdaa noo sarreeyo sida saxda Hiiraan oo dhan, qabiilada degan oo dhan. Ximinta labaad iyo ximinta saddexaadna waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dabageed markuu maqan yahay marka labadaasa ugu sarreysa soomaa, baarlamaanka iyo Karoore wasiirka arrimaha gudaha ugu sarreeya soomaa. Karoora marka meeshii jooga Muusena wuxuu rabaa keligiis inuu duubiyo. Cali Jeyte intuu qabsaday oo toddoba bakoorood ku jijibiyey oo beeraya baa ka tarxiilay soomaa. Isagu marka wuxuu rabaa sawirkii la qaado oo qadka lasoo dhigo inuu asiga ahaado, wax Dabageed la yiraahdo iyo wax Jayte la yiraahdo iyo wax Karoore la yiraahdo inay ka daba hadlo inuu rabaa. Dabageed marka wuxuu yidhi aniga nin odayaan ahay, ilmaha lama qayli kara, Xamarow aaday ma joogo. Karooro ilmaha ku facaha yimid. Marka nimankaa marka cidda sawirka laga qaadayo Hirshabeelle Xawaadlo ku matasho ee isku haystaan horta carada taasaa keenayso. Karooro markaasoo shaati madoob oo dhexda u xiran tahay wato iyo ul iyo cimaamad aba kartoonka marka la dejinayo wax ka dejinaya ninkan waa kasoo hormariyay soomaa. Marka bahasha waa inaad fahantaan, Hirshabeelle ma dhaahirsamayso. Hirshabeelle waxay dhaahirsamee markaad aragto ey masaajid ku jiro oonan nijaas ahayn, markaad aragto amay dhow doo la arka Hirshabeelle markaasay xalaal noqonaysaa. Xabba marka qofka hadduu Hirshabeelle yahay xaaraan waa, meel laga cuno malaha. Neef baktiyey oo Dabageed sheegay oo meel laga cuno lahayn in u harin oo kale waa Hirshabeelle. Ama ha hadla ama yuuna hadlin, asiga ka roran ana xaba nagama gelin. Orda is soo tuma, orda waxa waay soo dagaalama, adinka idii taallaa. Laakiin wallaahi wabillahi watala sheekada dhan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda Karoor iyo Muuse Salaad ayagaa isku haysta sawir qadka lasoo dhigo. Xabaadlana waxba uma hayaan, lugooyo iyo argagixisanimo aanan ahayn. Qofkuba hadduu Hirshabeelle yaaba waay wuxuu raba ha ahaado. Muuse dagaalkii beeraya baa dhulkaana ka soco waa u dhahayay nimanka Jaadleyda iyo Cali Jayte ay ula jiro iyo Cali Macalin nin la yiraahdo nabad sugida iyo dad aana shaqo ku lahayn oo ayna isku xil iyo isku darajo yahayn oo qaarna ganacsadaan, qaarna walax kala haayaan, qaarna ay baagamudo yihiin. Aaway korneylkii booliiska Xamar haysa jira? Aaway Cali Dhuux Maadaliyo wixii oo dhan oo meesha ka eriyay Muuse Salaad? Cid la heshiisaa la waay, aa looga kala tegay meesha. Kan Karooraa marka hadda alla ku sallada asiga meesha. Muuse Salaad markii iska xanaaqsanaada weligaaba iska xanaaq. Run haddaa sheegaysa casil ee Hirshabeelle Xawaadlo waa lugoyso, anaa ka mid ahayoo soo arkay dheh. Markaasaan wada sacbinaynaa maalintaas, lifeka waa soo gelaynaa, nin raga oo kuwii hore waxay ka diiri waayeen ka diirayaan ku dhehaynaa markaas. Laakiin sawir madax sabuul iga qaadi rabaa Muuse Salaad iiga hormaree, wallaahi bilaahi watallaahi kartoomadan waa yaryihiin, inaan maanta sacbin mayno wallaahi. Asoo maqanaa la sacbiyaba, ninku maba jooginba markii la sacbinayo. Kowdhaha kir khawaariija la yidhaha nimankan meel laga qaato ma leh, lugooyo nimankan ka badan wallahi inaysan jirin, dhibaato ka badan. Sufuro baan aragnay dhibaatada uu noo geystay, 20 sanay qaadanaysaa in laga soo kabto Sufuro. Muuse Salaadna hadda waa tabtii waddadii uu ku socdaa, dadkii oo dhan uu kala eriyey wallah, xataa saraakiishii beesha u dhalatoona xil haynin oo qabiilnimo u timiday asaa eriyey. Beerayabaal iyo wuxuu ka raacdiyey iyo meeshaas waa lagu wareeray. Muuse meel uu jeediyo meel uu ka jeedo.
4 maalin oo dagaalku Ceel Hariire ka socda iyo Muqlaga Cali Wasaay, Muuse lugtiisana soo masaarin tiknikada dhannaasi waxa yarnayd Beledweyne la joogta. Maalintuu maqlay Sanbaloolshiyo iyo Karoora iyo maxaa Buraale iyo xildhibaan Guraya Muqokori ka degay oo uu 2 saacadood ku yimid, carar hal sawiro ka hor dagaalku waa socday. Xamaray nimankaasu jireen, diyaaradaa keenaysa, asaguna gobolka wax ka joogay. Itus car itus baabuurta dhan oo furayaasha xaraystaba. Asoo haddana wuxuu yidhi shidaal walba ma leh. Asay gabaru shidaalkii keentay baajo. Waxaa la yidhi fagaaraa lagu gooyaa ama kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Gabaraa waxay keentay hal waaraadoo shidaal. Asi tiri baabuur shidaal kuma jiro dhahaya habeen. Markaasaa la yidhi war 17 kaalin shidaal oo shidaalku iska ceegaagaa Muqokori ku taalle, xataa degmooyinka kaleo Buuloburte iyo Buuloburte xataa iyo Maxaasba in shidaal loo doonaba looma baahnabe. Buuliburtaaba Muqokori naftirkeeda 17 kaalin shidaala ku taalla. Ma aha fuustaya, fuustooyin maaha, kaalin shidaal waa booyadaha amanaha yaallo. Asuu wuxuu yidhi shidaal male. Markaasuu maanta uu is oheysiina, uu is oheysiina. Allah saan Hirshabelle anugu u aqaano, Allah anugu saan Hirshabelle u aqaano. Midkoodaha qaylinaya qaylinaa markaad aragto dantiisoo maalintaas waayay. Dadka waa la lugoynaya, canshuurna Hirshabelle waa qaadanayse. Hal maalin haddaan anugu been sheega, Muusoo ka hadlaayo oo dhahaayo dagaalna waa ku jirnaa, canshuurtii gobolkana Jowhara loo diraayo, xataa aan shidaal ka dhigana soo dhahaayo, carkeen wir carkeen carkeen waa diryaa lacagta. Haddaan la dirin, sidee nin guddoomiye gobolahoo gobolkiisa canshuur laga qaado uu xur yahay u yiri shidaalan baabuurta ku shuba ma hayo? Maxaa markaa anaga inta maalin fiidi la yimaada laleeyahay waana mataliyaa, waana mataliyaa, markuu iscasilowna matalaa? Haddaaba idiin sheegaaba ama lugooyadii iyo xasidnimadii uu Hirshabeelle ku soo arkay markuu noo sheego, uu yidhahda nimankaas anaa galay, waxaan u galayna inaan soo ogaaday aheeday, waa niman aad reer Hiiraan u necab, waa niman argagixisada la shaqeeyo, waa niman lugooye ah, waa niman mashruuca Jowhar soo dhaafin, aan tashanna markuu yidhaahdana idaacadaha maalintaasaa iskale waa rag ninkaasu. Laakiin nin asiga ku facay sawir isku haayaan ha soo kala dhammaadaan. Kii la soo erayo annaga nagu soo dhex dhuumana. Waryaada si fiican aanu idin aqaana. Nin kastoo la soo eriyo yow annaga nagu soo dhex carari hees bixiyo. Karoore maalmahan oo dhanan dacwo ka ahayn, lugooyo iyo culays buu meesha ku ahaa. Haddana mid ka masayrsanaa yimid. Yaan laydin waalin. Marka sheekada fahma. Idaacad markaad war ku aragto intee layska hayaa inaad tiraadid waayeen maanta waa na mataliyey, wax la yidhaha ma jirto. Argagixisa ma annaga na mateli karto. Haddii annaga argagixisa na matalayso, Kaba ku Dukade iyo Cali Dheere wiilba nagama dileenba. Marka waa nimankan waa wada shaqaystaan. Cali Guudla oo la qarxiyey weligey ma maqal. Jowharna waa iskula hoydaan nimanka. Xasan Sheekha xataa Jowhar gudaha u geli waayo, bannaanka xerada Burundiga ka laabtay. Waa isla joogaan, bamba gacmeedna layskuma tuuro, waaba heshiisba. Haddaan idi iraada ka warrama maantay waxa isoo magacaabay Cali Dheere iyo Mahad Karate, khawaariijna maahi. Haddaan idi iraado warkaas siduu idila yahay? Adinkaa idi weydiiye, iiga jawaabaya. Anoo socdaan idin imida, waxaan idi yidhi aniga waraaqdaanaan wataa, Cali Dheera isoo magacaabay, khawaariijna maahi aan idin dhaha. Qof kastoo Cali Guudlaawe soo magacaabo waa sidaas, sababtoo ah asigaa wuxuu yahay xibnaha ugu sarreeyo oo Abuukar Cumar Caddaan ku daray oo heshiis u yaallo oon isbaaritiisaana la weerarin, baawarna laga qarxin, bamna lagu tuurin, Jowharna isla joogaan, iskula hoydaan. Yaa nala waalin. Marka.